Maanta waxay bixisay abaalmarin xagga ardayda ee bixisay. Halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii degmada Fadxiya.
Hay-adda maxalliga ee Sooha oo kaashanaysa Action Aid ayaa 14 dugsi oo ku yaala gobolka Gabiley ku wareejisay agabka waxbarashada oo kala duwan. Mashruucan Child Sponsorship ama mashruuca caruurta oo hore uga shaqayn jiray guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa si guud wax looga qaban jiray waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Maanta se tii uu ka duwan yahay.
Maanta waxaa farxada intiinaasi ayaa laga soo xushay ardaydii ahayd 700 ee masiij samayn jirtay ayaan booda hesheen maanta. In badan baan soo dadaalnay, in badan baa lalaa soo maxay wax u bixin weyday, soo maxay timiru keeni weyday, soo maxay baasto keeni weyday. Idan hayso maa maanta waxay keentay waxa idinka inaafacaya. Ma inaafacaysaa? Ma ku istiraxsantihiin? Soo maxay kale wax qabad samaysay? Deyrkay qabatay, labadaa galaas bay dhistay, kuraas bay keentay, dugsiga hoose barkad bay samaysay, kuraas bay keentay. Haddaba markaad leedihiin waan ka weynaaday, ma caqliba? Ma caqliba? Dee run baan isku sheegnaa. Waxa weeye inanta marka la yidhaha samee ay joogto guriga hooyadeed ama ay joogto dugsiga, dee intaa yar waxay anfacaysaa. Waxaasay keentay, dhiskaasay keentay, barkaday keentay, kuraasiday keentay. Soo Sooha uma mahadnaqno? Maxaa Sooha markaa ugu abaalgudinaa? Yah duco mise inaan la shaqayno? Inaan la shaqayno soo maa? Anuu hadalka badin maayo, waxaan ku soo koobayaa haynu si wanaagsan. Hablow maqal, waa kuwa ugu wanaagsan, haynu ismaqalno. Marka la yidhaha wax sameeya, aan soo noqday iyo waxaa loo baahna. Soo maanta abaalmarin kuma siin dee si wanaagsan noola shaqee. Raali sidaa diyaar mootiin?
Si fiican buu uga warramay. Haddii aan yar ku sii daro waxqabadka Soohaad, dugsigan aan joogno raadkiisii Xuseen badan sheegay waa fasalladan, kuraastoodii, dayrka, biyogelinta, kombyuutar iyo printer, qalabaynta xafiiska. Intaa markaan ka gudubno, caawimo shakhsiyaed baa soo samaysaa. Waxaa weeye inta noo diiwaan gashan ilaa 70 beerood ayaa waxaa loo sameeyey waxqabad, ceelasha loo xidho, mashiinno loo keeno, sid loo keeno. Soo waxqabadka way ku mahadsan tahay. Maantana carruurtii haddaad tihiin waxaa la qabanayey warqadda inaad qortaan adduunka ku imanaya dee unbaa mid wax loogu qabtay. Idinkana maanta inta idinka soo gaadhsiis waxaan leenahay Soohaa dadaalka waddadaha ka sii wada, waana idinla shaqaynaynaa. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa Ismahaan oo ah madaxa Sooha. Kusoo dhawow, Ismahaan.
Hawshiisa ku jirno ah mashruucii caruurta ama child sponsorshipka loo yaqaano. Mashruucan waxaa lagaga shaqayn jiray awal si guud oo dadka dan u wada ah, haddii iskuul wax lagaga qabanayo iyo haddii beeraha wax lagaga qabanayo, dan guud bay ahayd oo dadka ka wada dhaxaysa sidii wax loogu qabanayay. Laakiin maanta wuu ka duwan yahay, maadaama ay caruurtu mashruucan bridge u ahayd isku xidha caruurta halkan joogtay ama bulshada halkan degan iyo bulsho degan UK ama Brazil, labadaa meelood isku xidhaysay. Oo annaga waxaan naqaanaa ilmuhu inuu yahay bridgekii isku xidhayay labadaa meelood, maadaama ay caruurtaa dartood kusoo bixiyaan lacagaha ay deeqda ay soo bixiyaan. Dad aan taajiriin ahayn baa soo bixiya, dad middle classka abaa ayaa lacagaha soo bixiya. Sanadkii waxay kusoo deeqaan waxaa wax lagaga qabtaa deegaanada Gabiley oo ay ugu weyn tahay Arabsiyo iyo Gabiley, Hulluuq, Agamse. 14 tuulo ayaa wax lagaga qabtaa. Markaa oo waxbarashadiiya oo beerihiiya, biyihiiya, caawintii ama kor u qaadistii iyo taageeristii dumarka hooyooyinka ah, la shaqaynta caruurta iyo dhalinyarta ah, intaaba waxaa lagu qabtaa waa mashruuca ay caruurtaasi u yihiin maxay lafdhabarta ama biriishka u yihiin. Sidaa darteed maanta waxaanu go'aansanay in mashruucaasi, maadaama ay wax badan hawsha soo socotay ilaa 2009-kii ilaa maanta ay soo socotay, bal in ay caruurtii iyagoo awalba iskuulladii kaga faa'iidaysanayay oo ardayda dadaalkooda iyo dhiirigelinta akaademigu markuu xidhmo ama sanad dugsiyeedku markuu xidhmo iyada laftigeeda la keenayay jaayisadihii inay ka qayb qaataan oo loogu talagalay inay Maxay ahaydeen, ardaydu ku dadaalaan waxbarashadii, dhiirigelina u noqoto oo uu yaraado drop outku ama ka bixidda iskuulku. Waxaan imigana nidhi bal caruurtii ha lagu noqdo oo ilmo kasta si uu in badan unbuu message qorayay, in badan unbaa sawir laga qaadayay, bal wax isaga keligii u dana oo uu arko inuu wax ka helay oo wax ka faa'iidaystay mashruucii, maxaan isla qaadanaa baan eegnay. Kadibna waxaan nidhi maadaama aynu mar kasta dhiirigelinayno waxbarashadii, wax waxbarashadii dhiirigelinay in la siiyo oo la siiyo wax taya leh oo wax ka taraya wax dhigashadii. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Arabsiyo oo runtii maxay ahayd dhabarka u ridatay inay mashruucaasi maxay ahayd riir galo, intaasanana socdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Muusena waan u mahad celinaynayo runtii mar kasta inagala qayb qaadanaya in la soo daayo ama dhiirigelintaasi kor loo qaado.
Sooha iyo oo kaashata ActionAid waxay had iyo jeer ka shaqaysaa howlo badan oo muhiim ah oo waxbarashadu ka mid tahay iyo beeruhu. Degmadan Arabsiyood oo degmo beeraleyana aada uga shaqeeyaan beeraheeda. Iskuullada oo kale markaan u dhaadhacno, dugsigan aynu joogno wixii ay ka qabteen siday labada maamulaba ka dhawaajiyeen waynu ognahay, hadday dayr iskuul tahay iyo kalaasyo. Waxaa kaloo ka shaqeeyey dhagax dhigeen oo ay bilaabeen dugsiga Agamsaha iyo dugsiga Huluuq oo maanta meel fiican maraya. Waxay hay-addii bilowday inay halkaa goobahaasi iskuulla noqdaan. Kamay hadhin, sidiibay iskuullada ula socdaan oy ula shaqeeyaan. Waxaana ayna taabsiiyeen imiga in barnaamijkaasi siduu maamuluhu ka dhawaajay ardaydii maasajkaa laga buuxinaya qaarkood jaamacadaha joogaan. Markaa dee si uu barnaamijkii usii socdo marka loo baahdana waa in la helo, waayo dheeftii waxa ay wakhtiga iyagu yaryaraayeen dee wataa ilaa imika socoto, waana waxqabad. Aad baan ugu ammaanaynaa Sooha oo si adag ula shaqaysa waxbarashada degmadan Arabsiyood iyo beerahaba iyo haweenkaba, waayo waxay ka muuqataa hay-adaha wadaniga ah, way ka dhex muuqataa baan leeyahay. Ardayda waxaan leeyahay dee hadiyad qaaliya laydin siiyey, wixii ilmuhu wax ku baranayaya dee waanad ilaashan doontaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, gobolka Gabiley.